Ragga rag Dhulbahante iyo Daarood waxaynu qabqabanaynay ilaa 91-kii. Saakay maxaabiisteennii soo fadhiisiyeen ilaa Habar Jeclo laha waa hanjabaad. Wallaahi baanaan cidna u danaynay, bilaahi tallaahi inaanaan cidaan u danaynaynaa jirin. Wallaahi bilaahi haddaa hadashaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaanay Habar Jeclo dayn oo aydaan idinku ninka hadlow oo nabad ka hadlow oo kaba afka ku qaadow oo yidhaahaa jir baanu gelaynaayo, wallaahi waxaana dib uga sheekayn been yaa la isu sheegi. Waxaan kaga baxaya waarsow waddanka nala difaaci maysaan. Ciidamada Somaliland baanu garab taagannahay. Wixii aynu dhabdhabannay calankii tawxiidka lahaa baanu garab taagannahay. Wallaahi baanaan wax kala yeelin.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda booq.
Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Jamaal Cali Aadan ayaan u yeedhayaa.
Amaa yasiir kama dhaxan karo. Waayahay, nin 11 sano, 15 sannadood aan carruurnimo u dhalanay, intaa dhufays ku jiray, reeraha Habar Jecliyay ku jiraan. Nin intaa dhufays ku jiray 15 sano, dagaalkii Kalshaale 15 sano baa ka dambeeya. Carruuro uma dhalan, rag baana carruurnimo u dhalin ee intaa geed sarmaana hoosta kaga jiray. Ninkaasuna hadday doonto 15-kaa sano 10 carruura u dhashay, Hargeysaa ku jiifta. Maxaa naga dhaxayn karaa? Qori muu soo qaadin, farmaan muu soo iibin, dhulka wax ka jiraan lama soo kormeerin. Waar yaa soo kormeeray dhulka wax ka jiraan? Cid soo kormeertay ma jirto. Baarlamaanku ma soo kormeerin. Qoladii hore ee wasiirada iyo baarlamaanadii horena ma soo kormeerin, ma soo kormeerin. Culimadu ma soo kormeerin waxa jira, ma soo kormeerin. Sulaadiintu ma soo kormeerin. Suldaan Xasan Mataan yaa isu maray intaa warbixin wanaagsanna ka bixiyey. Xasan Mataan iyo Saleebaan xabado yar oo dhifrina baa tegey oo soo kormeeray waxa ka jira, waxa qaxoonti ka jira, waxa dhibaato ka jira, waxa agooma ka jira, waxa dhaawac ka jira. Yaa tagay Habar Jeclooy? Ma jiraan. Saddexdan maalmood kharashka aynu ku bixinayno oo maynu agooma awgeyno u siino laba laba kabdadood. Saddexda maalmood yaa gurmaday? Yaa subaxii rasaastu godee weerarka dambe aanu ka baqaynay in rasaasta noo keenay? Ciidamada qaranku baanu haynaa in ay noo keeneen rasaas oo yidhaahaan berrina waa laydin weerarayaayoo ayagaanu haddeed garab taagana. Cid kale oo aanu wax ka guraynaa ma jirto. Erey anigu waxaan ahay ragga raggoodu xidhan yahay yaan ahay. Ina Axmed Yool baa xidhan, walaalkay baa xidhan, ber horaan ka sugtay. Ragga rag Dhulbahante iyo Daarood waxaynu qabqabanaynay ilaa 91-kii. Saakay maxaabiisteennii soo fadhiisiyeen ilaa Habar Jeclo laha waa hanjabaad. Yaa afgaranaya maxaabiisteennay soo fadhiisiyeen? Wallaahi waa hanjabaad, wallaahi alcadiim hanjabaad bay carruurta yaa yidhaha soo fadhiisay Habar Jeclo waa shiraysa, colaad bay ku baaqaysaaye, heedhaha la hadla Habar Jeclo. Cidina ka guri mayso. Anigu walaalka waa ka sabray. Waa ma cid loo soo qabtaa baa la waayay rag oo waa u xidhan yihiin. Saraakiishii waa buuxdaa, waa xidhan tahay. Saraakiishii Daarood waa buuxdaa, way xidhan tahay. Ilaa 91-kii maanta ka moojiye maalinay 10 nina ka qabteen ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii Tukaraq ka dhacay yay ina ka qabteen saddex nin. Dagaalkii hore ee berigii Riyaale na waxay ina ka qabteen shan nin iyo ina ka qabteen. Inta kale innagaa ka gacanta reebin halkaas soo dhoobay intaynu u labisnaanaynu dirayn. Duniduna waa tii isma bedelin.
Dagaalku waa kii, Habar Jeclana waa tii, dowladduna waa tii, waxba isma bedelin. Dadka fulanimada ka daaya. Annaga Dhulbahantee noo soo baryi maysaa, wallaahi baynaa noo soo baryi oo bilaahi baynaa noo soo baryi. Haddaad soo baridaan, Habar Jecle magaceedu waa dhimanaya. 100 baan 100 baan. Habar Jecle miyaynu kaba afka ku qaadnaa? Habar Jecle kaba afka miyaynu ku qaadnaa? Wallaahi yaanaan yeelin oo bilaahi yaanaan yeelin, cidayna ha ku talagelin. Suldaan Maxamuudow, imisaa timi nabad baynu qaadanaynaa ee sulimada halkaa waxa dhigay. Toddobadii ugu horreeyey waa garan, toddobadii mamag baa nala ka siiyey, waa kuu dhiibay. Toddobadii hadda weeye ka saaray ugu horreeyey iyo dhaawicii waa u dhiibay Suldaan Maxamuud iyo suldaanka guud. Halkaa dhiga bay yahay yeelaybaanu waa ka sabiray, cid wax naga siisay ma jirto. Waxaa ka dambeeyey 20 nin oo taxan ah oo solomadow ka dhintay oo isdaba joogay maalin walba lahayn halkaa dhiga oanu lahan yeelay. Waxaa ugu dambeeyey sideedii ugu dambeeyey ee labana ku dhimatay dhaalmeeyaag, lixina bahashaa ku dhimatay iyo 13 dhaawac. Haddee dee waxaa yagana weeraray miaanu weeraray oo Dhulbahanta dila ilaa Kalshaale Habar Jeclow aanaan magna ka qadan intaan nabadda dhaafsanaynin. Haddaa tokeeyo noo soo gurmado, haddaa tokeeyo haddaanu garab yeelan. War miyaa garabkii nagala noqonaysaan? Miyaa nagala noqonaysaan? Wallaahi baanaan cidna u danaynay, bilaahi tallaahi inaanaan cidaan u danaynaynaa jirin. Wallaahi bilaahi haddaa hadashaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaanay Habar Jecdayn oo aydaan idinku ninka hadlow oo nabad ka hadlow oo kaba afka ku qaadow oo yidhaahaa jid baanu gelaynaayo, wallaahi waxaana dib uga sheekayn been yaa la isu sheegi. Waxaan kaga baxaya, waarsow waddanka nala difaaci maysaan? Ciidamada Somaliland baanu garab taagannahay. Wixii aynu dhabdhabannay calankii tawxiidka lahaa baanu garab taagannahay. Wallaahi baanaa wax kala yeelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga sacabka u dira.